Kusoo dhawaada xalqadii lixaad ee ugu dambeysay taxanaheenii Arsis. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Rama oo gashay qolkii dilaaga, kadibna uu soo galay oo uu la hadlayay marwadiisa, oona uu ku leeyahay, "Marwo, hal xabo ayaan ka dhigayaa oo markay halkaa xabo ku dhacdo nafta ka qaataa." Xalqadeenna waxaan eegi doonaa dilaagaas muu dili doonaa Balqiis mise waa laga badbaadin doonaa. La soco ilaa dhammaadka. La hadlaya marwadii wuxuu ku dhahay, laakiin waxaad ogaataa in maanta dabayshu ay aad u badan tahay oo suuragal tahay inay saamayso sida ay xabaddu u socoto, maadaama ay masaafo fara badan noo dhaxayso aniga iyo ciddaan xabadda ku dhufanayo. Dabcan telefoonkii ayuu dhigay, wax yaroon 10 daqiiqo aan gaarin ayaa ka hadhay fulinta qorshaha, iyadoo islamarkaaba isku diyaarinaysa inay howlgalkii loo soo diray fuliso. Rama waxaa qorshaheedii oo dhan khalkhal ku keenay garaacitaanka albaabka. Haa, qolkii ay ku jireen ayaa lasoo garaacaya albaabkiisa. Wax yar kadib waxa uu dhaqaaqay isagii ninkii dilaaga ahaa. Markuu albaabka furay waxa uu arkay ninkii hoteelka ka shaqaynayay, waxaana uu sidaa kaadh kale. Waxaana uu sheegay in xaaskiisii oo doonaysa inay qolkaani soo gasho ay ku dhibtootay kaadh la'aan, kaadhkanna uu iyada siiyo, sidaasi darteed ay labadooduba kaadhar ka haystaan. Dabcan islamarkaa waa uu fahmay oo waa uu ogaaday in ciduuna ogeyn ay ku jirto qolkan, laakiin isagoo doonaya in isaga laftarkiisa la fashilin ayuu isagoo qoslaya dhahay, "Hay, waan samaynayaa, waad mahadsan tahay, iska tag." Sidii ayuuna shaqaalihii ku tegey. Markaa wuxuu dhinaciisa bidix ka soo saaray baaskooladiisii, afka horena ku siday naaqusada oo ah inaan xabadda la maqlin. Waxaana uu cod dheer ku dhahay isagoo yasaya, "Soo bax xaaskaygii quruxda badnayday, maanan ogeyn inaad kadisii sido." Dabcan qolalkii ayuu dhinacyada ka eegayaa, waxaana uu doonayaa inay bannaanka u soo baxdo. Wax dhuumasho oo hadhay ma jirto. Dabcan islamarkaaba Raama waxay xaqiiqsatay in qorshaheedii dhuumashadaha uu gebi ahaanba isbedelay. Ninkaani marka uu arko uu dili doono, uuna sii wadan doono qorshihiisa uu damacsan yahay. Sidii ayay ku tala gashay. Dhinaca kale, Haashim wuxuu xaaskiisii kala soo daadegaya dhinacii jarjartii, isaga oo wadnaha gacanta ku haya. 10kii daqiiqo way dhammaadeen, waxay hadda taagan tahay 12kii. Waxaan hal daqiiqo gaadhin ayaa ka hadhay dhacdada noloshiisa oo dhan bedeli doontaa. Wadnaha ayuu farta ku hayaa ilaa markii 12kii hal daqiiqo ay gaadhay uu maqlay dhawaaq. Haa, waa dhawaaq, laakiin dhawaaqaasi waa dhawaaqa telefoonka. Isla markaaba telefoonka ayuu qabtay. Waa Rama oo dhahaysa, "Hawshii waa lagu guulaystay, hawshiina way dhan tahay, ninkiina isagoo nool ayaan gacanta ku hayaa." Markaaba niyadda ayaa u degtay Haashim. Isla markaaba waxa uu bilaabay inuu xaaskiisii guriga geeyo. Wakhti badan iyadoon kasoo wareegin waxa uu markaa u yimid Rama oo hoteelkii joogtaa, waxaana ugu soo galay ninkii dilaaga ahaa oo gacmaha ka xidhan. Waxaana uu ka waraystay sida ay ugu guulaysatay qaabka ay u samaysay. Waxay nooga warantay heerka haliseed ee ay gashay. Labadoodiiba baastooladii ay siteen inay isku taageen. Isla markaaba labadoodii waxa uu mid walba dareemay in dhibaato weyn ay kasoo kordhiso goobtan haddii xabad la maqlo. Hoteelkan ammaanka badan leh uu labadoodaba jeelka geyn karo. Sidaasi darteed labadoodiiba baaskooladaha ay dhulka dhigeen, waxaana ay bilaabeen inay gacmaha ku kala calaf qaadaan. Waa nin iyo gabadh. Muddo badan isagoona dagaalku sii socon, waxa uu darbad aad u awood badan ku dhuftay ninkii dilaaga ahaa Rama, iyadoona dhulka ayay ku dhacday iyadoo xanuunkii xajin weyday. Laakiin waxaa guusha siiyey iyada ayaa ah inay laag aad u awood badan la tiigsatay goob aad u xasaasi ah oo goobta u dhaxaysa labadiisa lugood dhexdooda, taasoo naqaska ku dhejisay, koomana uu ku galay, dhulkana uu ku dhacay. Dabcan waxay ku fikireen qaabka ay ninkan hoteelka uga saari lahaayeen. Wax yar kadib waxa uu Kolonel Haashim dab ku daaray qalabka dabka dareema ee hudheelku leeyahay. Dabcan wax yar kadib waxaa dhawaaq aad u awood badan sameecadaha hodheelka laga maqlayaa, "Fadlan baneeya goobaha, waa dab, olol ayaa kacaya, fadlan ka dareera." Isla markaaba dadkii oo dhan ayaa isku dhex yaacay. Taasina waxay fursad aad u weyn u siisay Rama iyo Kolonel Haashim inay ninkii goobta ka kaxeeyaan oo gurigii korneelka ay geeyaan. Markii uu ku hubsaday kursi aad u xidhxidhan iyo goob aan la arki karin oo gurigiisa ka mid ah oo xitaa xaaskiisu aanay ogeyn, waxaana uu ku bilaabay su'aalihii. Waxaana uu ku dhahay, "Yaa ku soo diray? Maxaadse tahay? Sababta aad u doonaysay inaad xaaskayga disho waa maxay?" Isagoon hadalkii ka jawaabin ayay weydiisay Rama, "Waa tuma Afradeed? Afradeedna waa gabadha ku amartay inuu dilo xaaskaaga. Ha sheego, iyada sheeg ku dheh." Laakiin gebi ahaanbuu u diiday inuu sheego oo uu waramo. Waxay in badanba isku celceliyaanba, waxa ugu dambeynba Haashin uu labada dhinacba kaga dhuftay xabad. Isaga kumaysan dhicin, laakiin waa hareerihiisa. Waxaana uu ninkii dareemay in xabadda soo socota isaga ku taalo. Waxaana uu ku dhahay hadalka keliya ee hadal aanan ugu dambayn, "Ogow, marka ay ogaadaan inaad qabatay way ku imanayaan, iyagaana iskaa baraya, umana baahna inaan anigu kuu sheego oo kaaga waramo."
Mana kuu sheegayo. Laakiin iyagu waayo? Waxaana uu mar walba Haashim ku celcelinaya oo rabaa inuu ogaado magacyadooda iyo ujeedooyinkood, isagoo oo ninkii u hanjabaya. Laakiin ninku intaa wax dhaafsan waa uu diiday. Haashim waxa uu ninkan u qiray in wax kasta uu sameeyo, xitaa dil ha noqdee, aanu xaqiiqada sidaan kaga helin, maadaama dadkaasi cabsida uu ka qabo ay kaga daran tahay inuu dhinto. Haa, ninkan inuu dhinto waxaa kaga weyn cabsida uu ka qabo. Sidaas darteed inta uu isdejiyay ayuu hoos ugu dhaxay, waxaan awood u leeyahay inaan kaa badbaadiyo kuwa. Waan ogahay inay ku hanjabeen, laakiin ii sheeg xog xitaa haba yaraatee. Waxaanan kuu ballan qaadaya inaan dhibaatada kaaga hortago oo inay kugu dhacdo aan ka hor joogsado. Xitaa dembi lagugu qaadi maayo kiiskaaga, anigaa khafiifinaya. Isla markuu sidaa ku dhaxay, waxa uu ninkii dilaaga ahaa bilaabay inuu u waramo. Waxaana uu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Aasir, waxaana uu tilmaamay inuu sheegay xaqiiqada, laakiin in gabadhaasi ay ka baxdo goobta. Haa, gabadhu waa Raama. Dabcan isla markaaba Raama way baxday, waxaana uu bilaabay bilowga xaqiiqada ilaa uu dhammaystirayo. Laakiin xaqiiqada uu sheegay waxa weeye in xaqiiqada oo dhan uu kaga waramayo saldhigga booliska dhexdeeda. Haa, saldhigga dhexdiisa ayuu kaga waramayaa. Dabcan isla markaaba kolka uu arkay inay natiijo la'aan tahay middani, waxa uu Haashim u baxay bannaanka qolkii, waxaana uga waramay Raama xaqiiqada uu ninkan uga waramay inay tahay mid uu ku sheegi doono saldhigga dhexdiisa, aanu xal kalena jirin. Waxaana uu dhahay, meeshaasun baan ammaan ku dareemayaa, mana garan karo awoodda intan leeg ee sidan lagu cabsanayo, laakiin wax walbay ahaato waanu waajahaynaa. Waxaana ay weydiisay, iminka aduu halkeed ku socotaa, maxaase kuu xal ah? Waxaana uu dhahay, waan dhaqaaqayaa, waan tegayaa, waxaanan aadaynaa saldhigga, waxaana soo qaadanayaa waraaqo tilmaamaya oo xoojinaya caddaymaha aynu ninkani ku hayno. Sidaasi darteed xagga sare ayaan u baxayaa, kabadhka ayaan waraaqa kala soo baxayaa, waana kugu soo noqonayaa. Laakiin ninkan waa nin halis badan, la joog oo mar qura indhahaagu yaynan ka jeesan. Dabcan isla markaaba Raama waxay qabatay xagga dambe ee ninkaas, waxaanay isku nabtay goob aan ka fogeyn oo isaguna aanu arki karin, laakiin dhaqdhaqaaqiisoo dhan ay kala socoto. Muddo badan oo ay fadhiday halkii, ninkii wax dhaqdhaqaaq ah ma uusan samayn. Haashim gebi ahaanba uu soo laaban waayey. Xilligii iyo wakhtigii la filayay inuu soo laabto muddo ka badan ayuu qaatay. Arrinta cajabta leh ayaa ah, waxa ay hadda isweydiinaysaa meesha uu qabtay Haashim, miyuu iska tegey wakhtiga intaa leeg, xaguu ku maqan yahay ayay isweydiinaysaa. Laakiin nasiib xumadu waxa weeye in aanay goobta ay joogta aynay ka dhaqaaqi karin, maadaama uu ninkani uu mar walba halis ku jiro. Xitaa kooxda iyo ururka aadka u khatarta badan leh ay xili walbana soo weerari karaan, maadaama sir weyn hadda laga heli karayo oo lagu daba raaco, dembina qoorta loo gelin karo. Sidaasi darteed waxay aada uga welwelsan tahay ficilkii ku xigay ay samayn lahayd. Wakhti badan oo ay halkii joogto, waxa ay maqashay dhawaaqa socod ku soo socda oo ku soo aadan dhinaca qolkooda. Ugu dambayn Haashim waa uu yimid, wuxuu maqnaadaba laga yaabee inuu waraaqo uu baadhayay, sidaas ayayna istiri. Laakiin ma ahan qofka ay filaysay Haashim. Qofkii ayaa soo galay qolka, lugihiisa ayuu la soo dhaafay, si fiican ayay u eegtay. Waa xaaskii Haashim, waa Balqiis. Yaab, gabadha maxaa halkan keenay? Wejigeeda xitaa baqdin kama muuqato, kamana cabsanayso mugdiga qolkan, kamana cabsanayso ninka goobtan ku xidhan. Waxaa intaa ka daran, waxay u soo socotaa dhinaca ninkii uu fadhiyey ee uu ku xidhxidhnaa. Markii ay dul tagtay, waxa ay ku dhahday, ma aysan ahayn inaad ku guuldaraysato shaqada lagu diray, waad ku fashilmatay Aasir, waan ka xumahay inaad geeriyooto. Waad garanaysaa ciqaabta loogu talagalay dadka fashilmaa. Waxa uu ku celcelinayaa afradeed, afradeed hay dilin. Waxay ugu soo gebagabaysay, ha ka welwelin, ilmaheena yar way bad qabtaa, nolol wanaagsanna way ku noolaanaysaa. Sidii ayay xabadda ugu dhufatay, halkii ayuuna ku dhintay. Naxdin iyo amakaag, waxa hadda dhacayaa waa maxay? Raama waxay dhanna u qaadi kari laadahay fasirka dhacdooyinkan isdaba yaala. Xaaskii Haashim, Balqiis, haa, waa iyadii. Dabcan isla markaaba qolkii ayay ka baxday oo ka tagtay. Qolkii oo keliyana ma aha, gurigii ayay xitaa ka baxday Balqiis. Waxaana ay raacday gaadhi aad u madow, waana gaadhi aad u qurux badan oo u taagnaa, waana gawaadhida madaxda loogu talagalay. Sidii ayayna ku tagtay. Ilaa hadda Raama ma garan karto waxa ay samaynayso, waxaana maskaxdeeda ka weynaaday waxyaabaha ay arkayso. Waxaanay u soo dhaqaaqday bal dhinaca gurigii iyo inay ka war doonto waxa ku dhacay Haashim. Waxay soo socoto iyadoo naxsan, waxay ugu dambeyn aragtay Haashim oo dhulka yaala. Haa, Haashim dhulka ayuu yaalaa oo sidii meyd oo kale ah. Isla markaaba waxay bilowday inay si dhaqsaa guriga uga soo baxdo. Way ordaysaa, qaab daran ayay u ordaysaa. Waxay maskaxdeedu bilowday inay isku xidho dhacdooyinkii kala duwanaa. Ururkaani waxaa ka tirsan gabadhan, garan mayso leefalka ay gabadhaasi ka taagan tahay, madax miya mise waa qaybaha hoose? Laakiin waxay og tahay in gabadhaasi ay ka mas'uul tahay dilka ninkeeda. Haa, waxay doonaysay in ninka dilaaga ah uu dilo ninkeeda isaga oo la socda. Laakiin dabaysha ayaa waxay u jeedisay oo dariiqa ka leexisay xabadda, taasoo ku keenaysa inay xabaddu iyada ku dhacdo. Waa marka mustaqbalka la eego, laakiin hadda ma aysan dhicin. Labadoodii waa ay badbaadeen. Balqiis iyada ayaa ka dambaysay dilka ninkeeda, laakiin sababta cid garanaysa ma lahan. Sidii ay u ordaysay iyadoonan garanayn masiirka uu waajihi doono Haashim, waxaa sugaya iyo dhibka ku dhici doona. Waxa ay xasuusatay haddana inta aanay Balqiis guriga ka bixin waxa ay samaysay. Haa, Balqiis inta aanay guriga ka bixin markii ay dilka geysatay, telefoon ayay qabsatay. Waxa ay la hadashay ciidamada ammaanka ee booliska iyadoo iska ilmaysiinaysa oo iska ooyinaysa qaab matalaadeedu ay aad u sarayso. Waxa ayna ku wargelisay in dil fool xun uu ka dhacay goobtan oo ay arkaysa u jeeday ninkeeda oo dilaya ninkan, baastooladana uu watay, xabaddana uu ku dhuftay. Dilkaa foosha xun leh ha laga soo gaadho, goobtanna ha la yimaado, ninkaasna maxkamadda ha lala tiigsado. Rama waxaasoo dhan maskaxdeedu ay qaadi kari weyday. Iyadoo ordaysa waxaa iyadana jiidhay gaadhi aan la garanaynin meeluu ka yimid. Dhulka ayay taalaa oo ku dhacday, indhaheeduna kor ayay eegayaan, dhiigna wuu ka socdaa. Waxaa la yaab ah kooxdaani is urursatay iyo ururka qorshahan leh muxuu ka doonayaa oo ka rabaa Haashim? Maxaa dhibaatada intan leeg loogu maleegayaa? Muxuu galabsaday oo sameeyey? Gabadhan Afradeed sidee ayay ninkan xaaskiisa ku noqotay? Maxayse ka tahay ururka? Hadda yaa dilay oo dhibaatada u geystay? Ilmaha yar ee ay lahayd ilmaheeni wuu caafimaad qabayaa maxay uga jeeday? Ilmaha ay dhashay Rama ee hadda la waayey yaa ka dambeeyay in la waayo? Yaa ka dambeeyay in kiiskiisa la xidho? Dhacdooyinkan oo dhan waxaynu ka arki doonaa qaybteena labaad ee sheekafaneedka Arsis. Sidaas ayuu noogu dhammaaday qaybtii koowaad ee sheekafaneedka Arsis. Fadlan subscribe saar una share garee asxaabtaada haddii aad ka heshay taxanahan sheekafaneedka Arsis.